Munaasabadani oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxa ay ka dhacday Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Munaasabadani ayaa waxa uu macnaheedu daaranaa gudoomiye ku-xigeenka Golaha Wakiilada Somaliland Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle oo si rasmi ah u shaaciyay inuu ku biiray xisbiga mucaaridka ah ee Wadani. Waxaana munaasabadani ka soo qayb galay madaxda sare ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, odayaal, cuqaal iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaana ugu horreyntii hadalka iska daba qaatay odayaashii iyo cuqaashii ka soo qayb galay munaasabadani.
In yar wixii hore waa la dhameeyey, in yar oo taariikhda Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle ayaan idinka warramayaa. Axmed Yaasiin sheekhu baa laysu lahaa meel dab lagu, waxaa odhan jiray alla watay wehel ma doono. Waxaa kaloo leeyahay meel dab lagu shiday dambas lagama waaye. Taariikhda Axmed Yaasiin dee culimada in badan bay ka soo sheekaysaa, anna intaan ka aqaanay baan ka sheegayaa. Axmed Yaasiin waalidku kolkuu carruurta dhalo dee isag mid buu gaar u jeclaada. Gaar ahaan Axmed Yaasiin markuu yaraaba madrasada dhigan jiray ayuu sheekhii uu dhigi jiray qur-aanka cisho ka soo ururiyey.
Waxaan ku soo dhowaynaynaa runtii xisbi aan la kala lahayn, xisbi loo siman yahay, xisbi aan lagaa sheeganay, xisbi ku sugan sinaanta iyo wadajirka iyo walaalaha walaalnimada qarannimada Somaliland. Waa xisbiga Wadani.
Marka iyadoo sidaa tahay, haddana mar qura maanaan kala fogaan. Markuu de xisbi laba xisbi baanu kala noqonayo, markii uu doonayay guddoominimo ku-xigeenka waanu ka soo horjeedno, dee waxaanu wadanay mid Waddani ah. Siyaasadduna waa iska sidaa. Hogaamiyahayga ina Xaaji Cali waad ogtihiin oo wadanagii intaan isla soo marnay garanaysaan siyaasaddu, laakiin meel ma joogsato.
Madaxweynahayga khaas ahaantayda iyo ummadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, waxaan kaga salaamayaa musharaxa madaxweyne ku-xigeenka guddida fulinta iyo anigoo isa salaamayo heer qarana.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay oo hadalka iska daba qaatay madaxda sare ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, kuwaasi oo sheegay inay soo dhoweynayaan Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle.
Isku xusbi baanu ahaan jirnay, anigoo mar baan Kulmiye ahaa. Ballan baa loo qaaday, wuxuu soo qaaday xildhibaanku hadalkii uu markii uu Kulmiye guddoomiyenimada baarlamaanka guddoomiye ku-xigeenka la siiyey, hadalkii uu yidhi uu soo qaaday xildhibaanku. Axmed Yaasiin layaab buu ahayna wuxuu ku shaqaynayey waxay dadnimada iyo diintuba farayaan oo muslimoo run sheeg, muslimoo run uga qaado.
Guddoomiye ku-xigeenka wakiilada, xertii baa timidba. Markii hore aad waxaad u aqaanoon Axmed Yaasiin Sheekh Cali, ee sheekhna way ku dareene, Allah sheekhnimadana barakeeyo. Aad baan u soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay guddoomiye, ku soo dhowow qalbi furan, gamco furan iyo niyo wanaagsan oo saafi ah. Haddaanu nahay reer Wadani.
Waa laga yaabaa in dadku sida uu ku odhanayo u kala duwan yahayo. Waxaa laga yaabaa sidii raggii iga horreeyeyba qaar sheegeen inay u qaataan in Axmed Yaasiin uu ama la soo eriyey ama uu hunguri u yimi. Mabda'iisaa keenay. Mabda'aagana insha Allahu tacaala meelaad ka dhabayn karto oo aadba aad ku dooratay weeye Waddani waad ka.
Gabagabadii waxaa munaasabadaasi soo khatimay Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, kaasi oo fariin u diray madaxweynaha Somaliland.
Xaasha lilaahi, ma cadhaysan. Waxse la yidhi nin habari dhashay halma seegi waayo, ilduufkuna wuu dhacaa. Jamaahiirta halka fadhiday hadduu ilduufay, dee bini aadam uu yahay in qalad qofku geli karo. Kuma se haysano, uguma cadhoonayno, waa ugu mahadnaqayna, abaalna waa uhay, waana madaxweyneheenii qaranka. Walaalayaal, idinkoo ku mahadsan muddada dheer ee halkan fadhidaan iyo sidaad usoo muujiseen halkan, waxaan doonayaa inaan waqtiga oo kooban oo eedaankii salaada duhur la joogo soo koobo hadalkayga. Codka qofku leeyahay inaad u xafidaan, qofkii xaqa u lahaana u tirisaan, ayaad Ilaahay hortiisa qiyaamaha ku badbaadaysaan. Komishinka doorashooyinkana intaasaan ku adkaynaya. Guntii iyo gabagabadii, walaalayaal, horay u soconaynaa.
Anigu mabda ahaan waxaa kow ii ah in qarannimada Somaliland laba taantaan tahay. Waxaa laba ii ah in ummadda wadajirkeeda iyo iskuhaynteeda la ilaaliyo. Waxaa saddex ii ah in maslaxadda qaranka Somaliland noqoto waxa wax walba ka horreeya. Marka mabda'a noocaasa ciddii haysaba wadaantaan laha.
Cabdisamed Cabdilaahi Shuladhiga, telefishinka caalamiga ah ee Somali Channel, Hargeysa.